Salaamu calaykum. Soo dhawaada khiyaarta.
Nabad ku joogo cadowga hawjabi, cadowgaaga hawjabi, cadowgaaga hawjabi, cadowgaaga hawjabi.
Idinka horaal ah, Xamdi abaa, Xamdi Kalgacal, waan ku salaamay. Caawa laba qof aa noo casuuman. Xamdi aan kasoo qabanaynaa insha Allah WhatsAppka iyo Saan Guran. Saan gabadhi waxa waan idhahaya fareenaan ahay oo ku nool Las Vegas. Xamdina saa u garanaysin dee baraha bulshada laga ganaa, waa gabar qaali ah oo xuriyadoon ah, xuriyadda u dagaalamata, dadka xuquuqdooda u hadasha. Maasha Allah, waa qof lagu dayday mudantay, ma fahanteen? Caawa waxaan ka hadlaynaa, saan gabdha hore idinku sheegabo, owlaadaan ka hadlaynaa. Haddaa igu cusub tihiin, insha Allah thumbs up, subscribe-kana taabta. Haddaa dadkayga hore tihiina dee welcome back, ma fahanteen? Waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada oolaadiina inaan iska fogeyn insha Allah. Laba gabdhoon waaye aragna caawa WhatsAppkaan kasoo qabanaa. Dhaaxaa Firdoosa hadalkeeda iyo qaylideeda habartan wareersan la qabsateene. Maanta laba gabdho maasha Allah aan soo casuumaya. Xamdi Kalgacalna insha Allah WhatsAppkaan kasoo qabanaya, Samna waan soo qabanaa haduu ilaa yirahdo wixii waaneen ugu darsanaayeen, because markaan single mother naho ninka na furo dee ninka lana guursado oolaadeena iyo ninka kale Ilaahay baa isku diray, ma fahanteen? Ilmaha idinka soo calaacaleen, ilmaha hooyooyinka single mother korsanayaan. Markii ninka Ilaahay siisa cunugaaga dhexda ugu xirto ugu heegan tahay, markuu Ilaahay ninku siiyo ninkaa iyo carruurtii baa kala badbaadin oo kala ilaalinaysaa. Dee heer waxay noqonaysaa ilmihiina bushgaraysin. Waxaan waa wax ilmihii dhalinyarada iisoo sheegteen. Marka heesta hooyo aan yar ka dhegaysananaa, sheekadan yo hordhaca aan siinaa, kabacdi waaye aragyaan soo qabanaya, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idiin roon yahay, soo dhawaada. How you guys like my office? Office aan samaystay, computer weyn aan soo qaatay, ma fahanteen? Nacnicina chocolatina iska soo dhigano. Upgrade ay dhahan Maraykanka. Hold on, guys. Bismillah.
Jahaaga hooyo Naftayda u jeelane.
Yes. Xamdi abaaha oon hooyo, Allah caafimaad sareecna kuu siiya. Xamdi usoo duceeya hooyada xanuunsan, ma fahanteen? In Ilaahay caafimaad ka siiya, because heestan is touching. Waana ogaa inay hooyada xanuunsan tahay, baraha bulshada soo dhigta, ma fahanteen? Hooyadana faatixada usoo akhriya inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo. Ta labaadna Allah u naxariista eedaday shalay way geeriyootay. Eedaday 2 wiig ka hore idiin sheegaya shalay geeriyootay. Maanta Jimco ayay godkeeda u hooyato, lasoo duuga. Soo naxariista jannada Allah siiyo. Eedo waa ku dhaaftay, aakhira u hooyatay, gurigii runta u hooyatay, ma fahanteen? Kan is nothing, this is dunya. Kii runta u hooyatay. Marka Xamdi hooyada xanuunsan faatixada usoo wada akhriya. Heestaana motion ha noqonina, ma fahanteen?
Jiibsanayne ifka nabad ku joogo cadowga hawjabi, cadowgaaga hawjabi, cadowgaaga hawjabi, cadowgaaga hawjabi. Rabbi naarta jahanaba kaa xorey jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xorey jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qura aanu juuba garanay, adigay jeclaystay ijaqsiiyey naaskii. Oyoy jawaab qura aanu juuba garanay, Adigay jeclaystay ijaqsiiyey naas.
Maasha Allah, heestan waa hees qurux badan oo hooya soo hooyo saasaa loo ammaan, ma fahanteen? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dadka hore igula socda, welcome back. Waa walaashin Firdaus Jim Life. Dadka igu cusubna, maasha Allah, programkan ka mid noqda, ma fahanteen? Idinka hore ale haddaa awoodiin laa gareeya. Caaba laba qof oo qaaliya marti noo ah. Qofka koowaad waa garanaysiin, inaa idin baro uma baahnan, waa Xamdi Kalgacal. Adduunyada dacfeeda meel kasta laga gelin malaha, ma fahanteen? Qof waa soo dhiidhiirin oo soo cado ummadda Nebi Maxamed waxay tari karta inay tarto isku daydo waa oo xaqeedana u dagaalmato, xaqeeda iyo xaqa dadkay kasoo jeeda, heebtay kasoo jeeda. Waa gabar maasha Allah, ma fahanteen? Marka qof dhima dhimneen baa la dhammaystiraa. To me way dhammaystiran tahay, because qofka bini'aadamka markuu mowqif leeyahay oo soo cadcad yahay waa qof dhammaystiran. Saa u ogeedeen ba hadda ka hor waataan soo galay iyadoo la aflagaadeynaya toddoba wiil ku dhegan baraha meeshaan aan ka hadlay, laakiin aqoon umalayn Ilaah iga sare. Kabacdi aan isbarnay. She's a sweetheart. Wax intaan ka sheegayo un baan ku arkay, ma fahanteen? Oo muddo week wiiga hadda isnaqaana, waa sweetheart. So alxamdulilah, caawa chance aan isku helno, WhatsAppkan kasoo casuumaya arrintaana, maasha Allah, ee ila daadihinaysa. Qofka labaadna waa best friendkayga igu qaaliya, dhowr jeer aa maqasheen, Sam. Welcome Sam. Sam ha soo gashay ya Las Vegas ay degan tahay qoftaas. Marka maasha Allah, gambling city ay degan tahay. Waa Soomaalina ma degno, meel cidli keligeed degan tahay, meeshaasay ku haystaa. Markaan dhow Minnesota imaa, waxay tiraa Facebookyada aragtaa, waxay tiraa Minnesota Facebook aan ku arkay, waxay yihiin. Markaas waxaan dhahnaa anaa ku nool, waa caadi, ma fahantay? Marka iyadan waa reer Las Vegas, waa gabar waaye arga, waa gabadhaan dahay, waa maskaxda iga dambeysa waay, ma fahanteen? Aan isla tashano dumarka arrimahooda, dhibaatooyinka jiro, waxyaalahaas oo dhan ka hadlna. Wax kale ma falanqeyn. Marka isoo wacnaa na waxa lasoo dhiga, maaragtay, naa talo maxaa sameynaa, maxaa laga sameeyaa, maxay kula tahay, ma lagu soo tuuro, ma kasoo usoo tuurtay? Conversationkan dhan waxay noqotay gabadhaa la dulmi iyo maxaan ka sameynaa iyo, ma fahanteen? Marka nalooma ogo, laakiin alxamdulilah. Laakiin waxaa calool xumaa adoo saas ugu dadaalaya gabdhaha, ama caafimaad ha ahaado ama dhinac xataa waxaan idin tusin malaa gabdha. Ilaahay baa dadka deeqo, idima dhihi karo dadkan ka fiicana, laakiin I try my best as much as I can. Wax allaale wixii karaamadeedna idin tusiyo, caafimaadka, cuntada, exerciseka, guri nadiifis, wax aan idin tusin mala. Anoo muluqan baa isku kiin soo dhigin mogi, wax kas idin tusiyo, ma fahanteen? Taas markaas calool xumo waxa waaye adoo saas gabdhaha ugu dadaalayo, doqoni xanteeda ma moogana. Marka iyaga uun mijaha kugu dhegan yihiin, walaa wax laga calool xumaado waay, ma fahanteen? Mijaha, I'm sorry to say this, wax magaratada mijaha ma marya haystaan. Markaasaan waxaa dhaha war bal igala yara fuqa, laakiin alxamdulilah, hore usii soconayna, ma fahanteen? Looma baxay, kuma sii daahayno. Marka akhyaarta soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada kala haysato. Ma aha almaha aabahood laxmiga ma, because beerkii ku dhalo wuu ku naxaya, ma fahanteen? Dhibaatada kala haysato oolaada iyo step dad. Ya step dad aan ku dheganaya, waxaan step dad intaan ku dheginbo wax kastaba kulli cindi findgeel hooyada ugu wacan. For example, haddaan gabar single ahay, saddex caruur Ilaahay siiya, alxamdulilah, haddaan nin hoygan soo gelinayay, I make sure he go by the rules. Sharciga guriga ii degsan aniga caruurteedu waa inuu ku dhaqmado, caruurteedu waa inuu u tirigaray inuu aabuu yahay. Hadduu usii fiirfiirsado qaladaadkooda, waxaan u arkaa ma u dhabagal, cunugaaga waasaan, cunugaaga waasaan, dee ninkaas ilmahaaga rajo iyo respect uma haayo, ma fahamtay maan ka hadlayo? Marka dumarkii, maasha Allah, ilmaha yaroo Ilaahay noo soo hanuun suuqa galay waa la sheekaystaa. Saa u ogtiin ilmo dhalinyaro yaro, maasha Allah, wax cabaad dirbiyaha istaagan Minneapolis meel kasta. Reason why, gurigii baa laga soo ceerinaya aabahood ma aabihii habarta markay kala tagaan, habarta ilmaha soo korisay, soo rafaada, Ilaahay guur xalaal siiyo, ceeb maha, goowi waa guursan kartaa, guur wax ka fiican mala, you can remarry. Ilaahay intuu inuu kusii guursan, no matter what, haddii lagu farqasab maaha inaad ismeel fadhidid. Hadduu Ilaahay ku qarqab kusii guursada, ceeb maha. Laakiin kaa guriga keenaysid caruurtaada inuu dictate gareeyo, uu heer uu gaaro inuu ilmaha guri ka bixiyo, naa waxbuu cabaa, waxbaa cunugaa kasoo uraya, ninkii cunuga kale ilaalisidba hadday gaartid, kaasi kale guur lama dha. Waxaa ku qurux badnaan lahaa awlaadaada inuu isku korsatid, guur oo dhan aa ka kaaftoontid. I mean, inta ilmaha kuu koraayaan ama jaamacad kuu gaarayaan, because ilmihii aabihii yaa la kala ilaalinaya, waana u badan yihiin, because ilmaha markaa wareysto, aabihii cusubnaa waana la kala ilaalinaya u dheh. Kabacdi hooyadii aabihii cusubnaa ay choose garaynaysaa. Ilaah nin waa badiyey, cunugaagii baa banaanka kaaga dayacay, because waana ogtahay, special gabdhaha maaha. Haddaa wiil haysatiin, haddaa idin sheegaya gabdho, wiil haddaa haysatiin, ninaan aabihiis ee meesha soo galo, challenge uu garaya, ha yaraado, 5 sano xataa ha jiro, cunuga challenge daran uu galayaa, wuu xintamayaayo, because aabihiisa meesha ka maqan. Marka waxa waaye si Wax garada maskaxda waa cunug inaa uga dhisto, uga sheekaysta, wiilkii aabihina si fiican aa isku bartid, uu waqti la qaato, uu soo ciyaarsiiyo, uu cunugiisa kale ka dhigto. Maaha inaad shanqarta ka ilaalisid, adeerkiina jiifay aamusa iyo intaad isaga dhoodhooraysa carruurtaada daaqada ka baxayso. Intaas ka badan marba hadalka inaan ku daadahay, laakiin waan kusoo laabanaya. Waxaan soo qabanaya Xamdi Kalgacal, because dhalinyarada banaanka iska taagan iskama istaagno. Cunugaaga hadduu balwad bartan, dhowr jeer waa idiin sheegay, cunug baari aniga Firdowse aan dhalay waxaa kaaga fiican, ama adina cunug baari adiga aa dhashay gabdha waxaa iiga fiican ka caasiga aniga dhalaa iiga fiican. You know why? Because anuu iga imaado, aniga iga soo goy. Ilaahay baan u baryaya. Marka ilmaha la dayacayo ama derbiyada istaagna, dadka doolarada ay weydiisanayeen, hooyo unbaa magaalada joogtaa dhashay. Marka waxa ila qum ilmihiin inaad soo xirigashatiin oo soo ceshatiin. Nin waa la heli ama wuu bixi ama wuu joogi, laakiin ilmahaaga Maxamed ama Jaamac ama Geedi oo kale anigu uma dhalayo. Hal mar buu Ilaahay ku siiyey, kaasi ku mitid. Marka dhalinyarada idinka soo calaacashay, youthka, ma fahanteen? Soo Xamdiyaan wacaayaa. Xamdi waa qof inagu qaali ah, waana maasha Allah af Soomaaligeeda hadii iga af Soomaali fiicanta waaweynka ku hadashaa, ma fahanteen? Iyada idin karbaashays. Ilahay hadduu idin roon yahay, kabacdina Saaman jaan siinayna hadduu Ilahay idin roon yahay. Xamdi macaan badantaa ku jirtaa, iga qaba WhatsAppka. Salaamu calaykum Xamdi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta, Xamdi ma maqashiin? Haddaa maqashiin haa ii soo qora.
Malana maqlayaa.
Xamdi koftan tadaahda iga daawanaysa kusoo wacay, haa soo qora ilmaadeer haddaa maqashiin. Haayaa la soo qora. Xamdi, waa lagu maqlaa. Arrinta sheekada hordhaceeda waa maqlaysa. Marka wax allaala saa u jeceshahay u hadalan ku dhaca. Caawa waxa waa free, wax la ilaalinaya ma jirto. Caawa xilgaha goosaan ku dhahay.
Caawa saa dantada ku galgalaa taagantahay.
Ku galgalay inaadeer.
Aniga salaad hore ii tahay.
Maasha Allah.
Salaamaya dhammaantiinba, subax wanaagsan baan leeyahay. Intii subax u tahay, intii habeen u tahayna habeen wanaagsan, intay galab tahayna galab wanaagsan. Magacaygu waa Xamdi Kalgacal. Waxaan ahay gabar ka hadasha baraha bulshada, xoogaa dumarka iyo u hiilisa dadka dulman. Waxaan ku noolahay Jarmal. Waan ku faraxsanahay maanta inaan Firdowsatiin live la kulmo, amba magaranaysaa weligii live ay ku jirto. Xitaa YouTube waa subaxii igu horreysay aan arko live ah, waa fahmi waaye saan usoo galan baan kusoo raadiyo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, hadda waa ku jirnaa, waa dhex fadhinaa.
Maasha Allah.
Firdowsay, kolley intii hore way dhaaftay, tacsi bay ahayd baan filayaa, san garasaan bay iigu soo sheegtay. Allah u naxariisto eedada. Maanta kolley waa laga wada tegayaa tan, intii xanuunsanaysan Ilahay ha caafiyo saan filayo. Saasay tacsi bay ahayd marka koowaad. Marka labaad, arrintan aad ka hadlaysid oo ah hooyada single motherka ah oo nin kale keenaysa carruurtii, magaranaysaa, iyo ninkii isfahmi laayihiin, carruurtii banaanka loo saarayo, waa waxyaaba u baahan markasta inaan ka hadalno, hooyooyinka Soomaaliyeedna ku baraarujino. Dee nimanka Soomaaliyeedna Ilaahay baa magaranaysaa raggiini ka dhigay, iyagana intaan waanin karina aan waanino.
Maasha Allah. Maxay kula tahay fikrad ahaan, Amiina? Waxaa la yidhaahday ilka sexeere ku xagata, carabna ku nabadgalaa, ma fahantay? Qofka dumarka, maasha Allah, sooj xalaal waa u baahantay, but at the same time ilmaheedana way u baahantay inay future fiican yeeshaan. Marka dhibaatada jirto waxa waaye waa la kala ilaalinayaa aabihii iyo carruurta la kala ilaalinaya. Minas aabihii waxaan ka wadaa ina aabu diiniin u noqdaa, moogtahay? Aabihii baa adiga cunuga karaahiyeysanaya, wiilkaaga waa wareeg badan yahay, wiilkaaga waa kan. Heer waxay gaaraysaa ninkii choose garaysta ilmaheeda banaanka u tuurto. Marka maxaa dhihi lahayd? Because aniga ma dhihayo ninkaa dulman, ninka ma dulmano, ninkan nin waxa waa ushiisa lagu arkaa korkiisa lagu tumaa, maa la dhihi jiray ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Hooyada haddii qof xayi ahaynay soo jeedin, waxa kala meel ka samayn ku lahayn, dee ilmaheeda in la nacsiiye unbaa bilaabanayso. Ani say ila tahay weyaan, adigu ahaan fikrad maxay kula tahay adigoo Xamdi ah?
Aad weyn walaal, waa mahadsan tahay. Way jirtaa hooyo jilicsan oo ninka ay guursato ilmaheeda ka jeclaata, amba ilmaheeda banaanka u saarta, amba kula dhaqanta ninkan waa adeerkiin, ninkan waa aabihiin, oo inta isaga iska dhaadhicinayso isleedii uu kaa tegey, ma garanaysaa, ila dhibaatadii ninkii hore u geystay amba ilmahooda aabahooda u geystaa haysata, ay isku leedahay ninkan kala ilaali inta isleedahay.
Sida uga ilaalin lahayd aabahood oo ugama ilaalinayso, maxaa la dhahaaye, siday calashan siday ninkan uga ilaalinayso aabahood ugama ilaalinayso. Waxyaaba badan baa duruufo badan baa jiraya. Ninkan uu kaa tegayaa, ninkan ilmaha muu dhalin, xitaa waxaa ku dhacaysa hooyadaas dad nafsi ah, ilmaha muu dhalin. Hadduu xitaa il xun ku eego, xitaa hadduu magaranaysaa aan la hadlo, hadal xun dhaho, meel baa kolley hooyadii go'ayso, waayo aabihii dhalay ilmihii maaha. Hooyo kastana waan dareemi karaynaa, kolley awlaadeeda way jeceshahay, laakiin haddana meesha duruufaa jira oo iyadii isku furaysaa. Xitaa hooyada laftigeeda dulmana waxay isku furaysaa ninkan uu kaa tegin beritoole, ninkan ilmaha muu dhalin. Aabaha ilmaha dhalay hadduu canaanto amba uu dilo amba banaanka u saaro, waxa laga yaabaa hooyada cabaarka qaylisayska aamusaysa, waxba bartii ugama sii calool xumaanayso, ugama sii calool xumaanayso. Laakiin ilmahan adeerka uu yahay adeerun bay u aragtaa, aabihii dhalay uma aragto, oo markaas waxay lasoo boodaysaa: ilmahan adigu maad dhalin, ilmahan adigu sidaa umaad gelin. Markaa kulley hooyada laftigeeda way dulman tahay, waxaa dulmana waa ragga Soomaaliyeed.
True.
Marka aniga hooyada waxaan kula dardaarmi lahaa single motherka ah amba ma garanaysaa ay nolosha hore ka xumaatay, dowladda mustaqbal hooyada qasbiyan waxay doonaysaa mustaqbal, way rabtaa future, way rabtaa ilmaheedana inay ku koobnaato walaal.
Masaajina way rabtaa dheh.
Ha, ilmaheeda keliya inay ku koobnaato walaal, noloshu dhammaystir kuma aha. Hooyada waxaa leeyahay waxaabay xaq u leedahayba inay ma garanaysaa xilliga ay ma garanaysaa ugu fiican tahay nolosheeda inay la qaybsato amba ninkeeda amba dacasha ninka labaado amba kii ilmaheed ka ha noqo amba ninka laha noqdo. Waa da'da markay 40-ka amba 30-ka dhaafto. Waayo inta kale waabay aad bay u yar tahay, mar way dhalaysaa, mar way wallacaysaa, mar uur bay ku sitaa, mar reerkuu cusub yahay. Marka ay carruurtu ka koraan iyadii xoogaa 40 dhaafto, 50 gaadho, waxayba u baahan tahayba garanaysaa nolol kale cusub oo calashan iyo ninkooda iyagoo wada joogo nolol haddana barow ah inay isla sii qaataan, waayo ubadkii baa ka koray, gurigii baa cidla u noqday, romantic sax ay jilaan markaa mifahat.
That's one American waxay dhahaan, ma garanay, waa runta, markaa gabadha ay 30 kor dhaafto, 40 eeba gashaba, Maraykanka waxay dhahaan golden age. Golden age waxaa loo dhahaa timeka waxa waa you enjoy it, you go vacation, gacanta isqabsanaysin, ilmihii kaa koray, ma fahantay? Laakiin nimanka Soomaalida waqtigaas maba raadeen.
Sax.
Haddii kowa ilmo dhadhalow iyo raadeen tii iyo carruurta intay ka tagaan waxay isku dayaan adoo raale Xamdi adaa hadal ku watay, haddii kow inay dheebar bedel ee bedelaan. Marka waa sheeko yaab leh, waa ma fahanti, waa adduunyo wareegsan.
Walaal, waa runtaas, waa run. Aniga markaan ka hadlayo baraha bulshada, ragga badanka waan dhaliilaa, waxaanan ku dhaliilana waxaan ku arkay.
Waa run.
Wax aniga igu dhacay shakhsi ahaan maaha, laakiin wax ku dhacay hablaha Soomaaliyeed oo walaaladii ah, hooyooyinkii, eedayaashii, calashan hablaha Soomaaliyeed oo walaaladii anigoo kale.
Waa waxa anigoo kale igu dhacaanoo gabadha Firdowso kale, example, living proof, anaa ku ag fadhiyo, anaba single mother, single mother baan ahay, hooyo dumar baan ahay.
Aada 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 waa la wada dulman yahay, waa lagu
Caadi si markay rabaan qof inuu sawirkayga caayo, single mother buu igu soo qoraa, anna waan ku faanaa, maxaan leeyahay, by choice.
aada bay dadka khalad u arkaa single motherka rasuulkeena u duceeyay calayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Marka waxa weeye ragga Soomaaliyeed wax khaldan bay u arkaan. Marka anigu badanka ragga Soomaaliyeed baan aniga magaranaysa xooga xooga saarasaan wax ugu sheego, waana magaranaysa wax sax ah.
Waa run.
Dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay, dumarka caalamka marka la eego, dumarka Soomaaliyeed baa ugu sharaf badan.
Aada weyn.
Waa dumarka keliya markay qurbaha yimaadeen mid u shaydaan qaati mooyaane ubadkeedii la kaca kufaysa.
Waa run.
Ninku hal habeen uu iska niikinaya, wuu iska tegaya, laakiin hooyadii baa dhibaataysan, 9 bilood bay jira sigaysaa, ilmihii caloosha ku sidaysaa, way korinaysaa intuu ka qangaarayo, 20 jir, 30 jir ka gaarayo, 15 jir ka gaarayo. Ilmaheeda hooyadu, hooyo kastoo xun xitaa ilmaheeda lama rabto inuu meel khaldan ka aado amba uu habeen ka dhaxo amba hadal xun loo magaranaysaa ay cid ku tiraaho. Laakiin ninka ragga ah, haddii naagtaas marka hore dhex yar ay dhex yar tahay, ay qurux badan tahay, ay ishaysato oo garanaysaa family fiican kasoo jeedo, waa isuu ka daba dhacayaa, wuu ka daba dhareerinayaa, wuu u sacabatumayaa. Tii keliya biyaha kaa aragtaa, sidan baa tahay, waad igu dhex saaqan tahay. Gabadhii wuxuu kusoo gelinayaa been. Markuu laba ka dhalo, magaranaysaa, waxaan u badanaya hablaha Soomaaliyeed ee adigoo kale dee Ilaahay aa loo kaadaayo, dee isceliyey oo is adkeeyey oo jirkaaga dhistay oo cidna uma baahnin, go ahead raggii ku yiri mooyaane. Waxay dhici kartaa hablaha Soomaaliyeed markay laba dhalaan ama saddex dhalaan inay gurigooda magaranaysa iyagu xoogaa sidii hore ininku ka bartay inay noqon weydo. Waxaa dhici karta inay magaranaysa hooyadaas jirkeedii isbedelo oo magaranaysa waxyaabo badan. Waxaa jira dumar marka la guursado iska naaxa oo magaranaysa biyaha ragga iskaga naaxa. Waxaa jira dumar ku si caatooba. Marka waxaa dhici karta hooyadaas inay magaranaysaayay laba saddex ciyaala markay dhasho inuu jirkeeda isbedelo, qof iska weyn noqoto, camal iska buuran, ninkiina uu dhaho adeer dhexdii dhoobneed iyo magaranaysa qalanjadii hadda way jirtaa, mid kale u dhow u hanqaltaago. Marka waxaan Ragga Soomaaliyeed maanta waxaa qurbaha ku dhibaataysan waa dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa weeye iyadoo ninkii qaba hadda Jarmal waxaan ku arkay halkan waxaa degan waa hablo Soomaaliyeed, laba ciyaal ay jiidayaan, berefka dhex jiidayaan, meel kasta warqad kasta dowladda usoo dhacda, iyagii unbaa daba ordaya, raggayna gobol kale jooga.
Waa run.
Waxyaabahan ku arkay anigu maskaxda igu xanuuntay wallahi waxay tahay taas, nin aan ila joogin haddana aaba ilmihii ah waa noloshu waana ma garanaysaa. Naag baa waxay tiri, maxaa la dhahaa, mana wasnin waana wasanahay bay tiri, sorry. Marka waxa weeye ha warna iraaca.
Warnay raac weeyaan, warnay raac.
Marka waxa weeye waana la qabaa, waa family meel degan, haddana ninkii ma joogo. Waxaa loo baahan yahay ninkan inuu wax kula qabto, taagankin kula jiido, ilmahaaga ma garanaysaa, subxii salaada hore kula soo toosiyo, hawsha kula qabto, ma garanaysaa, ilmihii waxbarashadii la socdo, macamadii maanta sabtidii axadda la celiyo geeyo. Aabihii gobolkan u jooga, hooyadii shan ciyaal afar ciyaal la kaca kufaysa. Hooyadii waxay u baahan tahay wax garab istaaga, wax single mother la dhaho, haddana dowladdii ka baxsan oo gaalida xalkeedii, laakiin diinta islaamka way isku qabaan, laakiin xagga gaalada calaleed islama qabno, islama joogno.
Sug sug.
Haddana waa
Xamdi, Xamdiya, u kaadi. Safiya Maxamed oo kelmadaha xunxun soo qorayso, walaalo macaan, waa caatamaysaa, waxaa caanaysidna garan maayo, ma fahanti? Haddaa bartan raalli ka ahayn, adigoo raalli ah telefonkaaga iskaga bax.
iskaga baxday
Bartan waa YouTube.
aada.
Ha mindhaa waxaa u malaysaa inuu Facebook iyo waa YouTube. Marka waxaan jeclahay gabdhaheen iyo wiilashana qoman waa ku jira, gabarna waa tee hoosna waa ka hadlaysaa, ma fahanti? Qof dumar oo hoos ka hadlayana waxaan u arkaa inay yara xanuunsan tahay, hoosna wax kaa sii yahay.
Maya taas.
Haddii caafimaad meesha iska qabtid maata tilmaamtay, annagu waan soo dhaqan, waa nadiif, soo iskaga yara baxin adeer, adoo raalli ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha intaasaan jawaab uga dhigaa because waa ignore garanaya, 30 jeer bay kelmad hoose kusoo celcelisay, ma fahanti?
Maya, waxa weeye waa iska
Inay iskaga baxdo waa haa.
waxba male waxba male.
Meel waxa Soomaali baa hore waxay tiri, Xamdiye, horta ama maahyada kaa dabageeye. Anigu inkastaan qurbo ku weynaa, 28 sano ku noolahay, ana Safiyadan caatamayso waan ka yar caqli badnahay, hooyooyin caqli badan iyo waa dariskaan dhegeysan jiray maamooyinka Soomaaliyeed.
Caadi waa maya
Waxayna hore Soomaali ugu mamaaday meel, waxaa la yiri meel bugta iyo far baa isog. Marka anigu nabar neeleeyahay inkayga la taabanayo baa waxaan u malaya in anigu laiga sheekeynayo ka daacad weeyaan gabadhaasna iyada ka sheekeynayna camal u malaysaa, taas waa afka uga hartay, ma fahantay? Marka ha u bixina sheekada wat sida xadiiska ugu akhriyaaye kuwad
Maya, maya, waxba iyo bixi hayna dhegeysato. Waxaa dhici karta waxyaaba badan oo iyada ku saabsan, waxyaaba badan oo iyada ku saabsan inaan taabanayno, marka boogti baa danqanaysa.
soo maaha. Hay,
Marka waxaan leenahay Safiya, marka Safiya iska magaranaysaa, karbaashka iska xamil.
micno ma laha, weynaadaa wanaagsan. Hay,
Anigoo dumarka Soomaaliyeed waxba kama sheegayno, laakiin ragga Soomaaliyeed waxba ka sheegi mayno, laakiin waxaan dhahaya ku aragno run ah baan sheegaynaa. Haddaad aragto qof qoraal badan soo qoraya dharkiisa caytamayna, waa qof qalbiga labaad ka jiran weeyaan.
exactly. May, waan riboor gareenaya, indhahana iga wasaqaysan diidaa mar dhawaan cisho tukada, ma fahanti?
Aada weyn aada dadku isku mid maaha walaalo, heli mayno, maya, heli mayno 100% heli mayno dad ina taageersan amba fahmi meeshaan tahay.
Tan oo kale lalama sheekaysta, aakhira loo diraa. Iyagaan wanaagooda ka hadlana, bartaas bay caay la soo fadhiisatay jahadartana naga lumisay.
Aada
Ha u bixin, ka soco.
aada maya, adiga waxaad isku daydaa inaadan wixii xun aad xuf ku dhaaftid, inta fiicanna aad taagiyo tiraahid. Marka baayo waxa weeye waxaa maanta qurbaha ku dhibaataysan Soomaaliyana, dumarka Soomaaliyeed way ku dhibaataysan yihiin, qurbahana waan ku dhibaataysanay. Soomaaliya marka la joogo ilmihii ko hooyo dhibka koowaadba hooyadii kasoo bilaabmaysa, waayo hooyadu waxay dhahaysaa na walaalka wax u kari, na walaalka wax sii, na walaalka kale maryaha u dhaq, na inanka sida yeel. Inantii waxa laga dhiganaya addoon gurigii ka shaqaynaysa, iyadoo maanta boqoshka qaraacna sida yeel.
Waa run.
Waa wax dumarka waa hawshoodu, waa wax mikraasa ragga hawshoodu maaha, laakiin haddana waxaa laga soo bilaabaya hawsha lambar one baa laga soo bilaabaya hooyada, ma garanaysaa, dhibkaba iyada dhinac kaga jirta. Waxa weeye waa inanta daa, war inanta ka leexo, war waad maryahaaga dhaqo, maryahaaga caawidayso, war kaana wax ku ma dhahayso.
Xaqiiqo.
Laakiin hooyadii ilmihiibay kow waxbarashadii, xitaa inanka waxbarashada waa loogu dadaalaya, saad ogtahay. Marka caawa gabadha umusho, maxay umushay? Wiil, waa lagu farxayaa, wiil bay dhashay, wax kasta la samaynaya. Maxay dhashay gabadh? Aye, haddana maanta waxa lagu najaxay waa gabadh. Qurbaha marka la joogo
Aada weyn.
raggii badanku waxay noqdeen rag magaranaysa calaasha nolosha qaarkood ka dhacsan yihiin. Wallahi meelaha qaar markaan arka birishada hoostooda jiifaan nolosha calaashan Yurub dadku iska moodayana la iskaga raaxaysanaya, laakiin wallahi nolosha aad bay qaarkood u adag tahay oo nolosha ka dhacay. Marka muhiimaddu waxay tahay ragga Soomaaliyeed inaan aniga wacyigelino, inta wacyigelin karayno aan usoo jeedino qofka dumarka ah inay kuu baahan tahay markay xaaskaaga tahay. Qurbahoo kale markaan kasoo qaado, hooyadu way dhalaysaa, ninka wuu ka maqan yahay, garanaysaa, gobol kale ka jiraa amba waa la joogaaba, ma haysato hooyada qof caawiya, eeda caawisa, habaryar caawisa markay umusho 40-ka ka saarta amba toddobada sidii Soomaaliya markii la joogo kale lagu dhinac istaagaya.
Waa run.
Hooyadii caawa umul ah, dhakhtarkii amba habeen bay hoyanaysaa, amba laba amba saddex baa laga soo tuurayaa, barafkaas ilmay jiidaysaa, maalin kasta ballan baa loo keenayaa.
Waa hooyo jirkeedii 9 bilood culays saarnaa, haddana magaranaysa Ilaahay soo dhaafiyey, jirku isku soo aruurayaa. Ninkii ma caawinayo gabadha, waa umul buu leeyahay, wuxuu tegayaa meel maqaxi ah oo fadhi kudir ah oo halkaasoo caawa badii gabadha waa umul, waxaa ka doonayaa buu tahay.
Thank you, Xamdi.
Marka hooyada
Hadalka soo afxir. Abaayana waan wacaya, 24 daqiiqaan ku jirnaa, ma fahamta? Waan soo koobaynaa insha Allah.
aad waad mahadsan tahay.
Marka maxaa labada kelmad ugu dambeyn rabaa inaan ku siiyo ilmka Ilaahay, maxaa ku waanin lahayd raggeena Soomaaliyeed,
Wallahi ragga Soomaaliyeed, marka koobaad walaalo, hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku tirsanaya, anigu hadalkayga insha Allah dedejin doona.
gabdhaheenna maxaa ku waanin lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkan keliya laguma gudin, hooyo aabiyo ehel buu leeyahay. Ma garanaysaa, haddaadan adigoo guri fiican aadan ninkaaga siinin, gogol fiican aadan siinin, awlaadda magaranaysa aadan barin aaba horta respectiga ilmahaaga aadan barin, isagana aadan wanaag badan aadan tusin, maanta dhanka jijada inta joogtid maradaa ku shaqaysay, haddaadan aad aqalka la gashatay waan ku seexanayaa, walaalaga waa lagaa tegayaa, ninkaasuna naa kale kaa raacayaa, ninkaaga adaa soo jiidan karaya waan ku leeyahay. Adigaana ma garanaysaa ilmahaaga iyo aabahana kala qarin karaya, wanaag iyo wixii ma garanaysaa fiicanna kordhigi karaya ninkaaga insha Allah. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadhan waxa weeye maanta hooyadeedii aabaheed way ka timid, adiga gurigaaga iyo magaranaysa xaafadaada joogtaa. Waa inaad intaadan mid kale Facebook iyo qotoqotiyo meelaha ku horto, waa inaad xoog ka saartaa saad horumar xaaskaaga iyo ilmahaaga u gaarsiin lahayd. Hooyooyinka single motherka waxaan leeyahay, niyadda ha iska jebinina. Waan dareemi karaya xanuun badan baa ma garanaysaa haysta, laakiin haddana dadaala oo naftiina waa u baahan tahay inaad nin kala guursatid. Laakiin waxaad dhibaatada koowaad waxaad intaa ninkii iyo ilmihii kala qarinaysid, xagna aad ka dhahsid aabahood ma hoos yaad leedahay, aabahood hadduu haan lahaa saa buu dhehe, ilmihii inaad dhahsid adeerkii weeyaan, aabba ma xishooday miyaad u ergeysid. Ilmuhuna sidaa maaha. Nolosha ilmahaaga waa inaad bartaa isagana inuu respect siiyo wiilkan adeerka oo gurigu jooga amba aabihiisa labaad u yahay. Isagana waa inaad u sheegtaa awlaadaadii inay tahay oo magaalada kaadsiga u dhashay ninka hore u soo dhashay inay isku ka mid yihiin, beelkaaga yihiin. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ha loo duceeyo, dumarka Soomaaliyeed ha u duceeyaan. Waa raggeennii, waa ragga adduunka ugu fiican, haddana waa ragga adduunka ugu liita. Waa iyaga wax dhacaya, iyaga wax qabsanaya, iyaga wax dilaya, iyaga waddankoodii laga soo qarxiyey, ayagaa maanta qaraxa waddankeena ka socdaya, dhibaato waddankeena ka socda 30-ka sano ayagaa inoo wada. Waa inan Soomaaliyeed waxma qarxiso, waxna disho.
Waa run, waa run.
Marka almuhiim waa inaan u ducaynaa marka walaalaheena Soomaaliyeed, ilmadeena Ilaahay inoo soo hadayo. Rag fiican way ku jiraan, sida aabbayaasheena dhalay, kuwa inala dhashoo kale, kuwa imaadeeradeen ah, kuwa Soomaaliyeed way ku jiraan. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaya insha Allah. Adiguna Firduusa waad mahadsantahay, kelib aad iga hadashay, aad ii hiilisay ma arag kilibka 7-da wilood bas ka tagtay.
Adaa alla walaalo, adaa mudan. Maya, toddobadii wiil isku kaa tagtay.
Waad iisoo diri doontaa.
Abbaay, maya, adaa mudan, abbaay macan. Qof kastoo la dulminayo, qof kasta oo damiir leh inuu ka hadlo waa muhiim weeyaan, ma fahanto? Waa waajib Ilaahayna saaray.
Maye, aad aad
Ta labaadna, hooyadaana way kaa xanuunsan tahay. Baraha bulshadan ku arkay Facebooka. Marka hooyada caafimaad sareecan Allah kuu siiyo. Earlyna waa u sheegay dadka markaa soo galaya in hooyada loo soo duceeyey. Marka hooyada u soo duceeyey, gabadha hooyadaa ka xanuunsan.
aad weyn, aad weyn. Hooyada dhakhtar bay taallaa, gacanka xaq daran baa dishay. Waxa lagu dilay ilaa hadda la sababsan maayo. Ma baraha bulshadan ka hadla hooyadii loogu dilay daraadeed, cid maanta sheegi kartaa ma jirto. Isbitaal bay taallaa, ilkihii saakaa loo xidhayaa, banfiliga ka hoose xitaa laga soo daadiyey, gacmaha waa jajabeen oo biraa la geliyey. Marka alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay kuu keena waa inaad ku samirtaa, ku xamdi naqdaa. Marka waxaan leeyahay hooyadana waa ii ladnaan doontaa. 10% baa xun inta calashan taageerahan haysto markan baraha bulshada ku jira baan ka hadlaya leefahay, 90 baa i taageersan, 10-kana Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Inta hadala xunxun iyo midgaan baati iyo boon baati iyo sidan baati iyo laandheeri mid ku hadlaysa, war midgaannimada waa waxa ma garanaysaa qofna wixii shaqaysta weeyaan. Ninkii jannada laga waayaa midgaan ah.
True.
Nasabka lagu sheegayna waa aftiriskaaga, waa aabaha iyo aabihii iyo awowgii. Anu farcad weeye, aftiris baan leeyahay. Haddaan nahay beelaha Gabooye, Soomaali annaga mid bay noo tahay. I love you baan leenahay dhammaantiin, one love. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa umahadsantahay. Adigana waan ku faraxsanahay barashadaada. Hal week ah ayaan isdhexgalnay, waxyaaba badan aan kaa arkay oo magaranaysaa, maasha Allah ah, oo dadaal ah oo gabadh walaashay oo ha kamid ah inaad dadka igu horreeya hooyada ii caawiyey amba isku kor istaagay inaad tahay.
Thank you, abbaay macan. Thank you.
Marka aad baan kaaga mahad celinayaa baayo, adiga iyo inta YouTube-kaaga ku xiran iyo inta hadhow daawan doontaba.
Thank you, abbaay.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, وعليكم السلام macaan badan. Thank you, Nader. Thank you, thank you. Asalaamu calaykum. Okay, akhyaarta, waxaan siinaynaa 5 minute kale Sam, gabadha best friendkayga, dhowr jeer idiin sheego, Las Vegas degan. Maasha Allah, waa maskax meel fadhida iyadana. Marka hadda ka bacdi waxaan isku dayaa gabdhihiina wanaagsan oo baraha bulshada igu xiriiro saan oo kale inaan telefoonada kaga soo qabto. Opinionkayga keliya waa ka daashin, because qof kastaba aqli iyo garaad baa leedihin. Intiina wanaagsan hadda Nimco Cabdi oo kale, intiina meesha ku jiray, yarka Cabdifitaax oo dhan, kulli baa idiin wada jeedaa. Telefoonadiina insha Allah ama lambarkaygaan ku soo qora fiiriga hoostiisa. Hadda ka bacdi waxaan sameynayaa lambarkayga markaan soo qoro, wiigiiba laba qof camal haddaan exercise ka hadlayn, waxyaalaha wacyigeliska, Idinkaba maskax socdaa tihiin, because qoritaankiina aan waqti kasta arkay, ma fahanteen? Abaayana weli way ku jirtaa gabadha caatamaysa. Ilaahay ha soo hanuuniya. Arono meela iiga dhigan tahay qalbigay meeshaan gaar, Ilaahay ha ku gaarsiiye wanaagan dadka walaalihii Soomaalida soo qorayana Allah ku tusinaa soo qortay enayena gacmahaaga waxa kusoo qortay waa lagu xisaabinaya, sibaa u qaraarsan tahay, ma fahantay? Saaman soo wacaya inaan block gareeyaan rabay, aan report gareeyo markaan ka bax lagu dhahay computerka samayn kartaa. Markaa saaman soo wacaya, khiyaartaha u bixino, usoo duceeya walaashan way xanuunsan tahay, yugnal bamba wadnaha uga dhacay, way igu sastay ukaadiya. Saaman soo wacayna, okay. Kabacdi hadalka insha Allah anaa soo afxirayo wixii ka dambeeyo. Ah, Xaawaa soo gashay, Xaawa Cismaan, soo dhawaa bay macaan ya.
السلام عليكم. فردوس سعيد كم.
Magacayga runta ayagu cabtiri Sam, soo dhawaad. Dhalinyarada meesha ku jirto dhan baraha bulshadana way kaa maqlaano Sam dhihi jiray beriga Facebook Live haddana.
Salaamay abaayo. Horta intaan aan soo degaangelin, waxaan rabaa maamadii habaryaro ku geeriyootay magaalada Minnesota, Allah u naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Gabadhi walaasheena Xamdi Kalgacal, ayadana waxaan leenahay hooyo Allah soo caafiyo. Maaragtay, insha Allah iyadana baraadka soo wici doonaa pagekaana WhatsAppka haddii Ilaah yiraahdo. Horta topic xoog badan baa ka dhawaajiseen labadiina. Dad badan oo yaqaanaa meesha ku jiro oo waxay dhihi doonaan naataami adigo caruur malid waxaa faaraha ku geliyey. Marka lala joojin maayo arrimahan. Marka walaal macaana, ka soco.
Same, actually topiga wuxuu ahaa inay gabdhaha walaalaheen ah, kama hadlayna ragga iyo dumarka isqabo ilmaha isku dhal, hooyo aabaha wanaagsan oo isla jooga maaha. For example oo kale, gabadha single motherka anoo kale, maanta hadduu Ilaahay nin qayr qabaysiiyo, ninkii ixtiraamka iyo waxaan kala mudanahay waa yes, waajibku iga helaa, laakiin carruurteeda maaha inaan u duleeyo heeraan carruurteeda banaanka ku daadiyo, minas macnaheed intaan kala qarinayo daraaddood ah. Saas daraaddeed dhalinyarada teenagerka markaan wareysta ama banaanada istaagan, waxay ku leeyihiin adeeraa haartaan isiiyey, hooyana adeer dhinaciisay qaadatay, sidaa daraaddiisa waxaan doorbiday ama aan choose garaystay inaan dariiqahaas istaago. Marka gabdhaha walaalaheen maxaa ku waanin lahayd? Ninay guursadeen miyay carruurtooda inay u ceeriyaan, miyay u dayacaan, mise carruurtooda inay ku mintidaan oo ila isagaa fududa guriga soo galay oo isaga ka baxo? Maxay kula tahay inaadeer?
Walaa horta abaayo, topican topic very important ya waaye. Horta I don't understand qof ilma uu dhalay ka doorbidayo inuu qof kale guri ku haysto. Horta xushmad kuuma hayo ani kulley opinionkayga ka hadlaya. I don't think nin maanta awlaad aan dhalay maaragtay uu si kasta u liitaan, haddii maaragtay waxyaalo qaldan ay sameeyaan oo kale, macnaha ilmaha waan hadduu ilma iga dhalay iyo hadduu i qabo, maaragtay ilmaha adeer buu yahay, abti uu noqon karaa, wax walba uu yahay, ilmaha ilmihiisoo kale waaye. Marka waa inuu waaniyu ku leeyahay, laakiin inuu yidhaahdo ilmaha saqajaanka ah, ilmahan balwada leh, ilmahan baahdilan guriga ka saar iyo wax lamida. Ani waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha Soomaaliyeed kuwa jooga qurbaha opportunity badanaa haysataan. Abaa macaan, hadda idiin sheegayaa, walaashiina ahay aniga, awlaad malihi, laakiin gabdhaha walaalaheen waan arkaa oo aad u dhuuman, maaragtay jaanjada haysataan ka faa'iideysta. Raggaa xukunka oo ila qabo eyda oo qaarkood gurigaa ku haysataan oo dahda dilana iska tuura. Wallahi abaayo, tuura, tuura kulligood. Inaad ilmihiina guryo uga saartaan wax faa'iido idin keento, respect iyo xushmadna idinma hayaan. Inaad waxaa la rabaa ilmahaaga mar walba aad hormarto ilmahaaga walaal ay adiga kaa soo go'ay waayo, hooyo ma laha, wax kale ma laha, qof kale leeyihin, adaa dhashay, adaa waalid waa, adiga wax waa, adaa wax walba waa. Haddii xataa xumaadaan ku hayso, jajafo ilmahaaga, qoorka ka jar, macnaha hagaagso, waani. Maxaa ku rahaa haddii maaragtay daraag yarkaa isticmaala, waxaa jira waxa la yidhaha rehabilitation, meelo geey ilmaha lagu hayaa jiro oo maaragtay dhaqanka xun iyo haddii halaabeen xataa hooyanimo tus, jacayl tus, oo maaragtay inaad maaragtay aad la jirta tus. Laakiin ilmihii abaayo markaad nin ka odorta gurigiga ka saaraya, iiga bax haddii yidhahdoo kale aad u ogolaatay adigana, macnaha aday foolxumo kugu tahay. Ilmaha adaa dhalay moogta jirkaasoo gaay kii kaa dhalaa dil noqdo inaad adiga ku diloodo ilmahaaga nin kale ooga hiigsa maaha. Mar walba waxaan jeclaa oo wanaagsan oo quman oo macnaha caqliyadda ku jirto, ilmahaaga si kastoo u hallaabaan adaa hooyo u ah, u hiili ilmahaaga, qofna uga hiilin, qofku doona ha ahaado, ama family member ha ahaadaan ama xataa waalidka ha ahaadaan. Waalidka waxaa laga yaabaa inay kugu dhaliilaan ceebaha ilmaha ay leeyihiin, laakiin waa inaa ilmaha u hiilisaa. Adaa hooyadooda, adaa waalid waa, adaa responsible ka. Markay yareen haddii discipline ku yaraa, hadday weynaadeen wax kale noqon karaan. Hadda Ilaahay ku wanaajiyeyna waa dee I think inay alxamdulilah tahay, maasha Allah. Marka Anigu taasaa oran lahaa inaan nin looga hiilin ilmaha. Waxa gooyaa kan kaa dhalay xataa intaana kuwa kaleba gaarin aad lagaadeen, kan kaa dhalay laftigiisa asagii dhalay ilmaha waxaa laga yaabaa baa inuusan responsible ka ahayn, inuu ku arko ilmihi haddii xun yihiin maaragtay. Waxaa dhan inaa adigu keliya mas-uul ka tahay. Hooyo wanaagsan u noqo, waani mar walba waxaa ku leedahay inaa waanisid. Haddii xun yihiin inaad tiraa, "Hooyo macaan, waxaan kasoo noqo, adigo kuuma fiicno." Macnaha inaad wax u sheegto, inaad qaylada ka badan, inaad barasha ka saarin. Anigu waa arkay, baraha ku arkay awlaad badan oo ilmo yaryar oo qurxan oo maasha Allah dad baa dhalaa baay, maantana derbiyada iska taagan yihiin. Mararka qaarkood waa la qiiroonaysa, waxaa leedahay, "Aawa dadkii dhalay ilmahaan?" Meelahaasi afka iska leedinayaan. Marka waxa waaye gabdhaha Soomaaliya dad fiicanaa tihiin, dad qaldad lehaa tihiin, dad wanaagsanaa tihiin. Yaa idinka laftirkiin idinka qaatiin waa dulmaytiin, waa la dulmiyaa, laakiin dhexda xirtaa baay naago wanaagsanaa tihiin. Ilmihiina u hiiliya, ilmihiina cidnaa ka doorbidina u hiiliya, wax walba idinku qaado. Aniga Ilaahay uma keena walaad magi, laakiin maanta cunugaan leeyahay wax noqdaan walaahi bilaa sanadka dhexda xirtaan xataa soo istaagaya maa fakarka xunkaa haddii aan arkan inuu ilmahayga waa ka tafakaariyo daafaa qabanaya deerka door baan leeyahay. Marka waxaa waaye abaa ilmahaaga mar walba la jifo way wanaagsanaataa. Wallahi gabdhaha Soomaaliya, Firdowsoy, tacadud badanaa haysta, dhibaato iyo dulmi badanaa haysta, wax walba waa u dulqaataan, laakiin laisku shugarkood garaa, laisu qarqarxiyo oo laisu qurqurxiyo, been laisu sheega maaha.
Habay.
Meeshaan waxba nimanka ayaa laga baqay oo dambe walaalahe waaye. Aniga wiilal badan ayaa la dhashay, gabadh kuma sheega inay dhegeysanaya laga yaabaa. Aabbaan leeyahay, adeeraan leeyahay, abtiyaal baan leeyahay, laakiin dulmiga intaa ka badan patiencegeeda ma lihin, looma dulqaadan karo. Gabdhaha Soomaaliya waa dhiban yihiin, dhibka ha laga daayo. Inta wanaagsan aad baa wanaagsan tihiin, wiilasha wanaagsan oo gabdhaha ku support gareeya, taageera gabdhaha Soomaaliya oo walaalahooda oo dhibka maanta waa aragtay dhibaatada heerka taaginta lama gaarin. Waxaasna waxaa keenay dhaqan xumada iyo in laisku allaabgareeyo dhibaatada, laisku fiirsado, wax wanaagsanna maaha. Marka qaar baa dhihi doona, "Oh, anger management," but so be it, I don't give a fuck, anaa idin sheegaya. Laakiin waxa waaye gabdhaha walaalaha dadka laga daayo, gabdhaha dulmiga laga daayo, gabdhaha respect ha la siiyo si idinka idin xushmeeyaan. Ceebaha kuu soo haray baraha la wareejinayo, Firdowsi, maalin waxaa arkaysaa gabar baa la dulminaya, gabar baa la caayaya, gabar baa laga sheegaya. Ayaga yaa ka ceeb badan, Ilaahay kugu dhaashiye. Ceebaha qarinayna haddaa banaanka soo dhigna, Firdows, waa la yaabina horta waxba mabada ceeb. Marka qaarkood waxaan dhahaa gabdhaha waa iyagaaba meelaha ay taagan yihiin iyagaa isgaarsiiya aasada. Marka aniga aasada oo dila waxyaala meliyo wallahi abaa
Saa maalin dhowda waxaan dhahay, ma garanaysaa, we gabdhaha ila yaabana meenaya, qaniya qaniya kaa fujisaan dhahay. Markaas dad qaarkood ina la yaabana laga yaabaa. Qaniya qaniya kaa fujisa markaan la yaaba bini'aadankeena, bini'aadan oo dhan. Anaka populationka Soomaalida, nationka Soomaaliya ka hadlayna, ajnabi kama hadlayno. Ilahay hadduu ku reeyay maya, especially ma xishoodaana, way cabsoodaan, ma fahantay?
May wallahi abaayo way cabsadaan, waa true, that is true abaayo, that is true.
Aad u cabsoodaan, ma xishoodaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay qof hadduu ku dulmiyo, kugu xadgudbo, inaad ka aargudsatid, period. Forgiveness waxa la dhaho ma aaminsani.
May wallahi aniga waa kula qabaa. Hadda fiiri, rag Soomaaliyeed waxaa arkaysaa gabdhaha la dhashay, Firdowsi, naagay qabaan.
Ha forgive
Waxay rabaan gabdhaha Soomaaliyeed oo kale oo baraha ku jira inay aflagaadeeyaan. Bal caqli xumada intaa leeg Ilaahay ku dhaashay, bal eega, bal gabdha yar oo caawa dib isugu noqdo, idinka caqligiina ka shaqaysiiya. Gabdhahooda waxay rabaan inay ilaashadaan wanaagooda iyo iftiinkii wasaqda ka ilaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyin bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, tol bay leeyihiin, rag baa dhalay. Intaa halkaas soo fariistaan niyada ku haysaa. Marka aniga wallahi waxyaabaha aad uga car marka qaarkood waxaan dhahnaa inaan diiga wax furmaa bal u kaadi, xagee u socotaa abaa looma dulqaadan karaa. Ana waxaan dhihi lahaa dad wanaagsanaa tihiin, gabdha qalbo furanaa tihiin. Wallahi dunida gabdhaha ugu fiican oo ugu sharafta badan baa tihiin. Iska celiya ragga qaarkooda baaya, ha ka yeelina, ha ka dhegaysanina. Hadday rag wanaagsan yihiin, wiilal walaalaheena waaye, sharaf iyo wanaag badan u haynaa. Ragga guursadaa ku jiro, kuwa bahdilanaa jiro, kuwa iyagoo wallahi iyagoo maaragtay wax yar bahdilo qartaa u qaadi kartaa. Wiilka walaalkaa waa u hiilin kartaa, u hiili maaragtay wanaagga ku dooro, macnaha waxyaala uga tigmeliyi. Laakiin waxyaala waxaa jira, Firdowsa, tuufaasi in layska qabto waaye gabdhaha Soomaaliyeed.
I mean, saame waa mahadsantay, waa soo kooweynaa, ma fahantay? Waxaana sameeyey saana hadalka uga dhicin taabiga dhinaca comment computerta weyna, maasha Allah, soo gatay, ma fahanteen? Alxamdulilah, I upgrade myself. Commentyada marka hore arkaya wanaagna waa arkaya. Waxaan sameeyey commentka oo dhan baaba iska xiraba, soo daawayaan cancel garaynaya. Marka insha Allah bartaas waxaa kusoo qortin wanaag iyo xumaan idinka idin taalaa. Commentka waa dhinaciisa waa iska xira, so waa qori kartiin, laakiin ana ma arkaya, blank ka dhiga. Saamey, waa mahadsantay inaadeer. Waxaan ku jiraa 38 minute hadal iyo gunaanadiisa anaa soo afxiray, ma fahantay? Maxaa ku darsanaheedo? Maxaa ku darsanaheedo?
Maya, insha Allah baa horta aad baa mahadsantahay ina caawa soo qabatay, waa kaaga mahadcelinayaa. Marka ani waxaan kula eliyo dib aan arkin baa iga keenay ee waxba uma qabo, qof caraysan maahi gabdhaha.
May, gabdhaha wanaagooda jecesha. Gabar single oo maasha Allah oo laandheer oo banaan cidlo keliya deganaa tahay oo qofkaa rabtid aa la sheekaysanaysin adigu ku qaasa, laakiin waxaan ka wadaa ilmaha dhashana uma guwanaysa, laakiin wanaageena u guwanaysaa because qof wax garadaatay, ma fahanti? Marka waa ku mahadsan tahay.
Xanuunka annaka hooyooyin dareeman in adoo nala dareemi karto adoo, laakiin waxaan ka cabsoonayaa qaylideena iyo dhibaatadeena iyo gabdhaheena dhibka lagu haayo saa u maqlaysid. Gabdho kale waxaa jira guurba ka sasay, ma fahanto? Marka walaalay, hanugu dayan, iska guurso wax dhan haddaa aragtid single mother soo noqo 2 bilood ka bacdi.
Waa mahadsantahay baay macaan, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Haye macaan badan, haye macaan badan. Hadalkanaa soo afxiray. Haye qalbi, asalaamu calaykum. Okay, khiyaarta, computer khataraa soo gatay caawi beri waxaa aragtin soo qoran waa idin arkaya, ma fahantiin? Hadalkaan soo afxiraya couple minutes, waana idinkaga sii baxaya hadduu Ilaah idiin roo yahay. Anoo Fardooso waxaan dhihi lahaa hadalka topic-gan ka hadleyni aan idinka dabageynaa waxa waaye gabdhaha, maasha Allah, single mother oo carruurta haysto, markuu nin kale guursado, ninkii kale iyo carruurtay kala ilaalinaysaa. Heer waxay gaaraysaa yarkan yuu kaa tegin leedana guriga horeyaa ka hallaabay, calaf wuu dhammaadaa, maskaxdeeda waxa ku jiro amin ceeb maa waxa idinka dhex guuxaya ani ka hadlaya. Nin kaloo ku rabo malakana Ilaahay baa jaanis kugu siiyo, yuu kaa teginoo kala ilaali. Saa u kala ilaalinaysa, heer wuxuu gaaraya ninkii intuu kugu miciyeysto, heer wuxuu gaaraya intuu kugu miciyeysto oolaadaada kula control minas uu ku dhahnaa wiilkaaga waxbaa kasoo wariyey, ma waxbuu cabaa, ma qamraduu cabaa, cunugaaga banaanka ku tuur, kan ilmihii odayga kala ilaalisiin. See looga badbaadi kara waayo markuu wiil guur aa ka rabtid ilma leeda. Gabdhaha single motherkan la hadlaa, ceeb maha, waa guursan kartiin, guurka Ilaahay idin xalaaleeyey. Adigu yuu ninka ku date gareynin, ilmahaaga ha date gareeyo. Micnaheedii qofkii fahmaya fahmaya. Adiga yuu ninka ku date gareyn ninka gabar ukaadiya, ninkii gabar single mother, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, naam, guursanaya, guur ka soo dayo, ulama sheekeysanayo sidii gabar caadi isagoo guursanayo. Reason why, gabar caadi labadiina sheekeysanayo, laakiin ninkaas waxaa ku fiirin kartaa gabar ninka haddaa single mother nin guurkaa rabo, ninka iyo carruurtaa fiirinaysa, iskula jaan qaadaan, iskula sheekaystaan. Waa inuu ilmahaaga out u kaxeeyo, waa inuu ilmahaaga og yahay waxay jecel yihiin, cuntada noocay jecel yihiin, dharkay jecel yihiin, sports maxay jecel yihiin. Waa inay comfortable noqdaan, connection uu yeeshaan ilmaha iyo yarkan, waa inay connection yeeshaan. Kabacdi adug kula sheekaysan karaa. Ilmaha dhinaciis waa inuu kaa soo maro. Haddaa wiilkan guurka iga rabo, aniga example yaan siinaya, saddex carruur haystaa, saddexdeeda carruur iyo yarkan haddaan kala ilaaliyo, uu ilmahayga ogeen waxay jeceshahay gabadheeda, labadeeda gabdhihi, wiilkayga waxay jecleen hadduuna ogeen, that means aniga future ilama yeelan karo, ilamana jaan qaadi karo, because maba ogaba carruurteeda waxay jecel yihiin, waqtigay seexdaan, gamekay jecel yihiin, buuggay jecel yihiin, library jecel yihiin, banaan ku ciyaara jecel yihiin. Waqti waa inuu 100% ilmaha u geliyo, kabacdi ayuu ku guursan karaa uuna kula jaan qaadi karaa. Haddaan kala ilaalinayo, borderline u kala sameynayo basically ilmahayga iyo ninkan aan kala ilaalinayo, that means by the time uu kusoo dhex dhaco, guriga imaado, guriga dhaco, waxay noqonaysaa wuu ku jahwareeraya isagana. Mistakegiisa yarka ma aha, wuu jahwareerayaa. Message soo galgalaya u bixina, wuu jahwareerayaa. Kabacdi wuxuu bilaabayaa yarkii adigana inaad isaga ka shanqarta ka ilaalisa, isagana carruurtaada u fiirsado. Aniga waxaan taaganahay aanasla aan dhihi lahaa isaga ha date gareeyo carruurtaada, banaanka isku raaca, adiga isaga one on one ba ha ku bixin, waqti kastaba carruurtaada kula socdo. So at least he will know how you attach to your kids, then wuu ku respect garanaya, borderlinekiisa ma soo dhaafayo. Marka ilmahaaga saas aa ku tahay baan garaynaysiin, ninkaas ilmahaaga balwadaa sheegay, qamrada hadduu cunugaaga isku shuwaayo, he don't have no right inuu waaniyo. Aabahan u waaniyo mooge, cunuga ceeri iyo ma ku dhihi karo. Cunugaagana Ilaahay ayaa kuu soo hanuuninaya. Ma fahamtay meelan ka hadlayo? So cunug ninkaa date garaynaysin, ilmahaaga ha date gareey. Adigu ma date garaynayo. Wiiloo gabar single mother haddaa date garanaysa, gabadha single mother kama date garanaysa, awlaadeedaa date garanaysaa. Taasi madaxa gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax qalad ahay, shaydaan u sugnaada. Haddaan wax sax dhahaan, Ilaahay aga keen. Ma fahanteen? Halkan waxaan rabaa inaan thank you ka dhaho, maxaa la dhihi jiray, Sam oo marti noo ahayd iyo Xamdi Kalgacal oo marti noo ahayd. Waa mahadsantihiin. Safiyana abaa cafi iyo masaamax, gadaal dambaa qoritaankaaga ka arkay, waa ku cafi, waan u jeedaa wax kasta, xaaladdu waa kala degan tahay hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.